Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Toddobaadkanna waxaa barnaamijkeena idinla socotinaya anigoo Maxamed Cabdi iyo Sahra Ciidla Nuur. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah:
Madaxda Soomaalida iyo Kenya oo yeeshay kulan ay dib ugu howlgelinayaan safaaradihii labada dhinac, kadib markii kulan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu kasoo shaqeeyay uu ka dhacay magaalada Nairobi.
Dumarka dunida oo toddobaadkan xusaya maalinta caalamiga ee haweenka. Haddaba waa sidee xaalka dumarka Soomaalidu?
Ee 8-da Maarso waxaan ku ciidaynaa annaga oo tiiraanyaysan oo weli tacsidii iyo meydkii iyo aasidiisii iyo burburkii ku dhex jirna, laakiin haddana adduunyadan ka tirsannahay. Adduunyada qolaba waabaa sida si ugu barya, annagana waageenu saasuu ku baryay.
Qodobadaasi ayaanu daawadayaal idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Aynu ku bilowna ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa la sheegay inay ku heshiiyeen inay dib u soo celiyaan xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee hakaday, kadib markii madaxda Soomaaliya iyo Kenya ay magaalada Nairobi ku yeesheen kulan uu kasoo shaqeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa ka dhex jira muran dhinaca badda ku salaysan. Hase ahaatee, Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in ajandaha kulanka Nairobi uu ku koobnaa oo keliya sidii dib loogu soo celin lahaa xidhiidhkii labada dhinac ee hakaday. Warbixin amuuraha ku saabsan waxaa noo haya wariyahayaga Jacfar Kuukay.
Sida lagu sheegay war ka soo baxay Villa Soomaaliya, waxa uu wadahadalka Farmaajo iyo Kenyatta ku koobnaa oo keliya sidii loo soo celin lahaa xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal ka dhexeeyey ee go'ay 16-kii bishiina dhaaftay ee Februari, xilligaasoo ay dowladda Kenya dalkeeda ka saartay danjirihii Soomaaliya, keedii Muqdishona ay u yeeratay. Xiriirkaasi sida kediska ku xumaaday waxaa sabab u ah suuhdinta dhinaca badda ah ee uu muranku ka taagan yahay. Kenya ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay in xirmooyinkii shidaalka ee 7-dii Februari ay ku xaraashtay London uu qayb ka ahaa aagga lagu muransan yahay ee kiiskiisu uu yaallo maxkamadda caalamiga. Labada madaxweyne waa ay kulmeen, waxaana war kooban oo ay Villa Soomaaliya soo saartay lagu sheegay in aanan laysla soo qaadin wax ka baxsan soo celinta xiriirka xumaaday. Arrintaasi ayay dadka siyaasadda u dhundaloola shaki ka muujiyeen, iyagoo ku doodaya inaanay suurtagal ahayn in boogta dusha sare laga dhayo iyadoo uu caabuqu gunta hoose jiro. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Talaadadii Addis Ababa u dhoofay, waxaanu halkaasi kulan kula yeeshay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, iyadoo natiijadii degdegta ahayd ee kulankooda ka soo baxdayna ay noqotay in labadooduba ay isla shalay u dhoofaan Kenya. Waxaa maalin ka hor kulanka labada mas-uul Addis shir saddex geesooda ku yeeshay labada madaxweyne ee Eritreya iyo Kenya uu weheliyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Aqoon-yahanka la socda siyaasadda gobolka sidee bay u arkaan kulamadaasi?
Wararka ka soo baxaya madaxtooyada Muqdisho iyo Addis Ababa sibay isu diidan yihiin. Guud ahaanna dad badan oo aniga aan ku jiro arrimaha gobolka aad indhaha uga haya lama dhacsana dadaaladan kooxaysiga marba saddex madaxweyne laba ay meel fadhiisanayaan. Waxaa fiicnaan lahayd gobolka inuu u fadhiisto, inuu hal urur goboleed samaysto, gobolkana amnigiisa iyo iskaashigiisa looga wada hadla, ayadoo dal walbaba qiyamkiisa uu ilaashanayo laguna xurmaynayo.
Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa qaba in ay ku habboonayd in inta aanu madaxweynuhu durbaba Nairobi u dhoofin uu Muqdisho ku laabto, la tashina la soo sameeyo mas-uuliyiinta kale ee dowladdiisa si wax la turxaan bixiyey uu kulankaasi ula tago. Sida warka Villa Soomaaliya ay soo saartay lagu sheegay, waxaa wadahadalladan sidoo kale diiradda lagu saaray sidii dalalka gobolku ay isaga kaashan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, gobolkana loogu soo dabaali lahaa nabadgelyo iyo xasilooni. Kulanka madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya ee uu daadahaynayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la rumaysan yahay in wax uun uu ka tari karo xiisadda Nairobi iyo Muqdisho ka dhex xaluusnayd oo iyadu toddobaadyadii lasoo dhaafay cirka isku sii shareeraysay. Lama sheegin xilliga rasmiga ah ee uu dal walbaa danjirihiisii ku celin doono caasimadda dalka kale.
Haweenka dunida ayaa siyaabo kala duwan toddobaadkan u xusaya maalinta caalamiga ee haweenka ee 8-da Maarso. Dumarka Soomaalida ee ku nool Soomaaliya ayaa iyagu xuska 8-da Maarso ugu soo beegmaya iyadoo ay sii kordhayaan xadgudubyada dhinaca galmada ee ay kala kulmaan ragga. Deegaana ka tirsan Soomaaliya waxaa dhowaanahan kordhay kufsi iyo dil wada socda oo loo geystay gabdhaha yaryar iyo haweenka, falalkaasi oo argagax badan reebay kuna reebay bulshada. Haddaba Nuux Muuse Birjeeb ayaa warbixintan ka diyaariyay kufsiga iyo sida xal loogu heli karo, waxaana uu ka soo diray magaalada Garoowe.
Xadgudubyada la xiriira kufsiga oo sannadahan dambe aada ugu soo badanayay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, Ayaa abuuray walaac xooggan oo ay qabto bulshada oo dhammi, gaar ahaan waalidiinta oo ka walwalsan ammaanka ubadkooda, siba hablaha yaryar. Cabsidu waxa ay sii xoogaysatay markii dhowaan magaalada Gaalkacyo la helay meydka Caasho oo ahayd gabar 12 jira oo raggii kufsaday ay qudha ka jareen, dabadeedna ay meydkeeda soo dhigeen agagaarka xaafadooda. Dhacdadani waxa ay ahayd fal kufsi oo sannadahan dhaca kii ugu naxdin iyo xanuun badnaa, kaasoo gilgilay dareenka bulshada Soomaaliyeed, si weyna looga falceliyey.
Wallaahi runtii aad iyo aad baa muxuu ahaaye welwel iyo walaac iyo yacni dareen adag ay noo gelisay. Runtii Caaisha ugu dambeysay oo ahayd gabadhii muxuu ahay dilka iyo kufsiga iyo jarjarka laysugu daray, waxaa ka horreeyay gabdho dhowr ah oo kaleeto iyagana. Runtii mararka aad fiirisid, yani sababo badan baa keenaya. Waxaa inta badan keenaya dhallinyaradii oo shaqa la'aan noqotay, balwadii oo tiro badatay, yacni xeer xakameeyo oon jirinin, dowladdii oo muxuu ahaayey aan yacni gacan adag ku qabanin. Waxyaabahaas oo dhan baa keenaya. Runtii annaga murugay nagu beertay, maxaa yeelay waxyaabahan waa waxyaabahan 30kii sano ugu dambeysay aada uga shaqaynaynay, waa waxyaabihii aan islahayn maanta oo kaleeta way yaraadeen, laakiin markaan arrintan aragnay runtii waxay nagu noqotay yacni wax caqliga baniaadanka baxsan.
Wallaahi taasi dareenkaasi dareen laga jawaabi karayo maaha. Dareenka ay nagu reebtay waa dareen aada u culus, waayo aruurtii yaryarka ahayd baad moodaa in marka kan la ataagayo. Inkastoo ninkii gabadha yaroo 8 jirka ama 12 jirkaa qabsaday uusan hooyo 60 jir iyo 80 jirana daynaynin, haddana waxaad moodaa in maaragtay maanta focuska ay saareen caruurta yaryarka. Marka dareenkaasi dareen aan ka jawaabi karno iyo dareen aan sheegi karno midna maaha.
Haweenka Puntland iyo waalidiinta oo si gaar ah uga walwalsan ammaanka gabdhahooda ayaa dalbanaya in xal deg deg ah loo baahan yahay si looga hortago falal kale oo kuwii dhacay la mida. 8-da Maarso, maalinta haweenka loo asteeyey, ayaa sanadkan lagu xasuusan doonaa falalka kufsiga ee kusoo badanaya qaybo ka mid ahi dalka.
Sanadkan xuska haweenka waxaan kusoo bandhigaynaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, wacyigelin badan oo loogu talagalay meelaha ay ka dhacaan dhacdooyinkan, meelaha goobaha ay ku badan yihiin iyo gobolada ay ku badan yihiin iyo dadka caruurta ay gacantooda ku jirto oo ammaankooda sugi kara, sidee ay uga hortegi karaan in la tababaro.
Haweenku waxa ay aaminsan yihiin in la qaado tallaabooyin cadcad oo wax ku ool ah, lana helo hab cadaaladeed saldhig u noqda joojinta iyo dabargoynta kufsiga ka dhanka ah haweenka iyo carruurta.
Xalku waxaa weeye horta dowladda 30-kaa sano iyo intii ka koreysayba waxyaabihii aanu ka baryeynay oon baarlamaan ka baryeynay oon xukuumadda ka baryeynay oo odayaasha dhaqanka iyo kulli aan ka baryeynay waxay ahayd qofkan hadduu qof qurgooyo, diinta Islaamka waxa weye qofka qurgooyo Ilaahay isaga unbaa muxuu ahaayey dhex dili kara, laakiin qofkii isagoo qof dila dee mudan buu leeyahay. Marka in muxuu ahaay aan oday soo dhexgelin, in aan muxuu ahay xeer shashab lagu dhammayn, maxaa yeelay haddii xeer shashab lagu dhammeeyo ama oday soo dhexgalo dee kufsigu istaagi mayo. Wiilkaas wuxuu isleeyahay dee berri ka maalin waa lagu sii daynayaa.
Xalku wuxuu noqon karaa si tacadiyadaas looga gudbo in nimankaas la hayo ee gabdhaha yaryarkaa dhibaatada u geystay in la mariyo wixii shareecatul Islaam ay ogoshahay in la mariyo.
Hay-adaha amniga iyo kuwa cadaaladda ee Puntland ayaa wadaa baaritaano iyo howlgallo lagu ugaarsanayo kuwa lagu tuhunsan yahay kulug lahaanshaha dembiyadii u dambeeyey ee kufsiga la xiriiray. Toddobaadkii tegey, maxkamadda gobolka Nugaal ayaa xukun dil ah ku riday shan dhalinyaro ah oo lagu soo eedeeyey inay ku kufsadeen Gaalkacyo gabar kale. Shacabka ayaa isha ku haya sida ay u fulaan go'aamada cadaaladeed ee hay-adaha garsoorka Puntland gaareen iyo in cadaalad ay helaan dhibanayaasha kale ee qaybtood u geeriyooday, qaarna la ildaran dhaawacyadii jireed iyo kuwa maskaxeed ee ka dhashay tacadiyadii lagula kacay. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Haddaba haweenka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dumarka ee ku nool magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa ayaa dareenkooda ka dhibtay kufsiga loo geysta haweenka iyo weliba sida xal loogu heli karo.
Waxaa la yidhaha Madiine Maxamed Warsame Goonyare. Waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Aniga shaqsiyan waxaan u arkaa korarka kufsiga badan inay sabab u tahay aqoon yarida dhalinyarada haysato. Waxaan kaloo u arkaa inay tahay faakihaysiga iyo daraagada oo dalka kusoo baratay.
Waa Farax Ayaala Dayaxweerar, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Caqabadaha haysta hablaha kufsiga ku dhaco ama haweenka kufsiga ku dhaco waxaa ka mid ah inuu qofkii psychology ahaan u xanuusto. Taa macnaheedu waxa weeyaan maskax ahaan buu qofka isku buuq baa ku dhacaya, waayo Soomaalidu marka inanta kufsiga ku dhaco way faquuqaan. Qofkii oon dembi gelin oo isagii dembi laga galaa la odhanaya wataa tii la kufsaday halkaa maraysa. Markaa psychology ahaan bay hablihii u xanuustaan.
Magacayga waa Najma Cabdiraxmaan Cilmi, joogana Muqdisho. Waxaana u arkaa ayoo kaleeto in balwadii, haddii ahaa lahayd calaqa, isticmaalka calaqa, haddii ahaa lahayd balwada noocyadeeda kala duwan, saameysay dhalintii, taasaana ku kalifayso kala garan la-yihiin qofkay kufsanayaan iyo qofka kaleeto.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka tirsan haweenka ku nool magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa oo aragtiyadooda nala wadaagayey.
Haddaba xaaladda ay ku sugan yihiin dumarka Soomaalidu waxaa nala falanqeynaysa oo khadka Skype-ka ee magaalada Muqdisho si toosa ugu jirta Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ah guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliya. Batuulo, kusoo dhawo barnaamijka Qubanaha VOA.
Aada iyo aada ayaad u mahadsan tihiin, waana ku faraxsanahay inaad igu martigelisaan barnaamijka Qubanaha.
Waan gartay Batuulo, adiguna waad mahadsan tahay inaad nagala soo qayb gasho, waqtigaagana waanu kaaga mahad celinaynaa. Bal waxaad nooga warantaa haweenka Soomaalida oo sida haweenka kale ee caalamkaba u dabaal degaya maalinta haweenka ee 8-da March, muxuu yahay wacyiga haweenka Soomaalida, heerkaad ku qiyaasi karto xilligan?
Run ahaantii waxaa jiray xiliyo badan oo adag oo tan kasii hooseysa oo haweenka Soomaaliyeed ay ku noolaayeen. Hase yeeshee marba xaalad ayay Soomaaliya nolosheedu ku sugneed dumarka jooga iyo caruurtooda. Tan maanta waxaan qabaa inay tahay mid yididiilo leh, laakiin marka la eego dhinaca tacadiyada iyo caloolxumada iyo tiraanyada iyo qaraxyada iyo dilka lala beegsanayo, intaba waxay ku rideen caloolxumo iyo qalbi madoobaad iyo maskax guur dumarka Soomaaliyeed, oo runtii aada iyo aada maanta ay dhalatay bishii ay adduunka la qaybsan lahaayeen haweenkooda farxadda, oo ah maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso. Waxaan ku ciidaynaa annaga oo tiiraanyeysan oo weli tacsidii iyo meydkii iyo aasidiisii iyo burburkii ku dhex jirna, laakiin haddana adduunyadan ka tirsannahay. Adduunyada qolaba waabaa sida si ugu barya, annagana waageenu saasuu ku baryay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in waayo fiican oo ka wanaagsan kuwa hadda aan ku jirno Ilaahayna gaarsiiyo.
Waan gartay. Dhibaatooyinka ugu badan ee haweenku ay xilligan ka cabanayaan waxaa ka mid ah tacadiyada dhinaca jinsiga la xidhiidha amaba galmada ee kufsiga uu ugu badan yahay, oo sanadkan aad moodo inuu aada uga badan yahay intii hore. Tacadiyadaasi sidii wax looga qaban lahaa iyo saameynta uu haweenka ku yeeshay maxaad nooga sheegi kartaa?
Sideedaba dhib markuu dhaco oo dhibkaasi ballaarto oo weliba uu waayo badan jiro, waxaa ka dhiidhiyi kara oo wax ka qaban kara oo dareenkooda muujin kara oo tusi kara inta kale in aysan kusii noolaan karin xaaladda ay ku jiraan qofka dhibka ay haysto ama dadka dhibka uu ku dhacay. Tacadiyada maanta Soomaaliya ka jira ma aha tacadiya loo adkeysan karo, mana aha kuwa loo dulqaadan karo, mana aha kuwa lagu sii noolaan karo. Waa kuwa ka daray oo gaarsiiyey dumarkii inta laga tegay dadkii waaweynaa loo dhacay caruurtii oo gabdhihii saqiirada ahaa suuqa ama dariiqa laga boobaayo, oo weliba aan mid iyo laba ahayn ee koox koox ay ku takrifalayaan jirkooda iyo noloshooda oo ay ku tumanayaan. Sanadkan haweenka adduunku ay u dabaaldegayaan maalinta haweenka adduunka, annagu haddaana haweenka Soomaaliyeed halkudhega aan dhegdhegsanay oo aan haweenka adduunka ugala qaybgelayno maalinta haweenka adduunka, annaga oo tiiraanyeysan oo tacsiyadaysan oo calool xun, waxa ay tahay "Stop killing and raping women and children", haweenka iyo caruurta in laga joojiyo dilka. Taana waa inaan maaragtay aan ku dhaqaaqno inay dhab noqoto oo annaga ay mar hadday naga soo go'day intaa in ka badan inaanan u adkeysan karin tacadiyadaas, inaan ku dagaalano in sharciyada dalka la dhiso oo ku saabsan arrimaha nagu dhacay, in sharciyo laga soo saaro cusub, in dowladdu ay ka soo saarto, baarlamaanku uu ansixiyo, maxkamaduhu ay ku shaqeeyaan, ay noqoto wax qofka ku dhiirada ficilkaas oo kale uusan nolol dambe adduunyada uusan rajo ka helaynin.
Maxaa ka filaysaan ragga Soomaalida, hadday yihiin mas-uuliyiinta dowladda xilaalka ka haya, hadday yihiin ragga shicibka ah iyo guud ahaanba nimanka Soomaaliyeed?
Oo in badan ay dumarku ku doodaan xuquuqahaasi ka maqan inay iyaga kaga maqan yihiin, maxaa ka filaysaan?
Sideedaba xaquuq laysma siiyo. Wax hadiyad ah xaquuq laguma bixiyo. Xaquuq waxay ku timaadaa halgan iyo u dagaalan bay ku timaadaa. Haddaad adigu xaquuqdaada raadsato, haba kuu yaraato, wixii aad heli karto waad helaysaa. Laakiin haddii aadan raadsanin, weligaa meel aad gaarayso iyo wax aad qabsanaysaa ma jirto. Sidaa awgeed annaga gabdhaha Soomaalida haddaan nahay, waxaa waajib nagu ah inaan ku xisaabtano xaquuqdeenna. Dowladda waa la wada leeyahay, ragga keliya ma laha. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, waa wax maaragtay qof kasta oo gabar ah iyo wiil kasta uu xaq u leeyahay waxa uu ka mudan yahay iyo xaquuqda uu ku leeyahay inuu ka helo. Laakiin maxay u baahan tahay? In la sharciyeeyo. Haddii aan 30%-ka ugu yaraan aan la sharciyeynin oo ay taladu noqoto tala mar kastaba waddankan waxaa xukuma raggaa xukuma, sida adduunka kaleba ay raggu u maaragtay ugu maamulaan, raggaa xukumana inta soo baxaan "War gabdhow, kaalaya oo xaqiina qaata oo waxqabsada" ma dhihi karaan. Gabdhaha laga rabaa marka, sidaan kol hore u dadaalnay, in grassrootka in loo dadaalo oo laga bilaabo maaragtay ilaa national levelka, ilaa district iyo maaragtay villageska, inay dumarku talada ka qayb galaan, ilaa talada dumarku ay ka qayb galaan oo miiska ay fariistaan oo la soo istaagayo.
Aad iyo aad baad Aad baad u mahadsan tahay, Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha Ururka Haweenka Soomaaliya, oo khadka Skype-ka ee magaalada Muqdisho si toosa ugu jirtay. Batuulo, adiga iyo haweenka kaleba oona idinku hambalyeynaynaa sanad guurada amaba xuska maalinta haweenka 8-da Maarso.
Thank you. Idinkana waa idin hambalyeynayaa dhammaan VOA da iyo barnaamijka Qubanaha, wariyaasha qiimaha badan oo daadihiya.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Intaynu daawadayaal toddobaadka dambe kulmi doono, haddii Allaha awoodda li ogolaado, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.